Magacaygu waa Xasan Cabdi Caraale, Jigiraale ku magac dheer, jooga Ceergaabo. Waxaan doonayaa maanta inaan ka warbixiyo dhacdo sanad ka hor, sanad iyo siyaado ka dhacaysay aaggaa Ceelafweyn iyo Darar Weyne, inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo. Markii hore dhacdu way dhacday, dagaal baa dhacay, laba reer oo walaala ah oo isku mida baa istilay. Waa laysku soo gaadho, halkaa lagaga baxay oo guurtii Suldaan Rashiid Cali Ducaale wataabaa u tagtay, waa laysu dhaariyey. Iyagoo meeshii joogay haddana dhacdo kale dhacday. Halkaa markay joogtay baanu fadhi ma laha ee waxaanu iska soo urursannay Hargeysa. Abaabul badan baanu gallay. Garxajis oo aan suldaan iyo codkar iyo caaqil cidina u maqnayn oo maraya baanu isa soo xulannay. Habar Jeclo oo dhan oo aan jilib quri ka maqnayn, caaqil iyo codkar labe baanu soo xulannay. Waxaanu guddoomiye ka dhigannay Suldaan Maxamuud Guuleed oo reer Biniina. Waa soo dhaqaaqnay, waxaanu ugu nimi nimanka la yidhaahdo Tabliiq oo alla yaqaana oo u jooga mikrofoonnadoodii iyo waxoodii sita oo aan cidi u maqnayn, min galbeed ilaa bari isaga yimi oo malaa maxaan ku dhahdaa dhowr boqol oo qof ku jooga. Halkaa waxaanu haddana baaq u diray ugaadhiyahan, iyana tira buuxda ilaa dhowr iyo 40 codkara baa ku yimi. Dowladda oo dhammina waa timi meeshii, madaxweynaha iyo ku-xigeenku uun ka maqan yihiin, wasiirka daakhiliguna hogaaminayo. Halkaa waa laysu fadhiistay, labadii qolo waa laysugu yeedhay, waa 15 iyo 15 baa laga dhaariyey. Halkaa markay joogtay xukuumaddu way isugu kaaya yeedhay ergadayadii oo dhan. Halkaa hoolkaa local governmentka Ceel Afweyn baa naloogu qabtay shir. Waxaa la yidhi arrintan iyada ah dowladdaa gacanta ku dhigtay, waa laydinkala xil wareegay, wax alla wax laydinka baahan yahay ma jirto, annagaa dhammaynayna, galabta casarkana isu kaalaya, go'aan baanu idiin dhiibaynaa. Okay, go'aamadii waa soo baxeen. Waxaa la yidhi ninkii 130 baanu ku qadiray, jifidu waa 40, dhaawaca waxaa qiimaynaya maxaan ku idhahdaa tabliiq iyo wadaadadaa loo deynayaa. Halkaa markay joogtay annagaa la xil wareegnay, waxaanu idinka baahan doonno mooyaane maanta xilkeedii waa idin daayey, xukunkaa dowladdaa gacanta ku dhigtay. Suldaan Cabdulaahi oo noogu daaweynaabaa wuxuu yidhi maandhooyinow ma ku filantihiin taa? Haa, way idinku ducaynaynaa. Labadii qolaa cod laga qaaday, waxay yidhahdeen labadiiba waa aqbalay. Hadalladay ku qowlayeen waxaa ka mid ahaa ka darays ka dhintayna habar lamaan, ka baha ka dhintayna habar lamaan, samir iyo iimaan, waa qaadanay xukunkaa. Wasiir Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi kelmad loo bogey oo 7 miridh muddo ah sacabka loo tumayey. Wuxuu yidhi ninkaasi codkiisi kelmadda 7da miridh loo sacbaynayo waxay ahayd maantadaa laga bilaabo nabadda halkaa ka xidhantay ciddii jebisa waxa col iyo cidday ku jebisay col maaha, dowladda iyo ciddii nabaddaa jebisaa baa coloobaya, dowladdu kaasay dagaal la gelaysaa. Waa loo sacabeeyey, taasi halkaasay nagaga dhammaatay. Shidaalkii waa naloogu shubay. Ceelaf Weyn intaanaan ka wada dhammaan baa dhacdo kale dhacday oo Sincaro ka dhacday. Waa ka naxnay. Waxay noqotay in haddana rasaas kale dhacday oo aan waxba dilinoo barakaysanoo nasiib badanoo meel farmasiya rasaas badan oo ku dhacday. Waxay noqotay halkaa markaa inaannu ka hayaano haddana gobolka baanu tagno, waxaanu war halkaa dee waxbaa laga sheegaya, maxaa yeelaysaan ina mariya naga dambeeya annagaa ku horraynayne. 13 nin oo xula baanu ku tagnay. Waxaanu ugu tagnay qasarkii dowladda, aqalkii martida ee Ceelaf Weyn. Waxay yidhahdeen taa wixii hore quba, maanta gobol ahaan baanu arrintaa wax uga qabanaynaa, barasaabkaa noogu waayeela, waanu go'aan baanu ka gaadhaynaa, waxaanu idinla baahno waa idinku yeedhaynaa. Halkaa markii ay joogtay waxay yidhahdeen waa iska tegaysaan, annagaa direyska u gashannay. Muuse Jaamacaba meesha ciidankaa wata xagga milatariga, barasaabkuna waa ugu madax, guddidii nabadgelyada malaa maayarkaa ka maqnaa.
Sida kale way u badbadnaayeen kulley nimanku ciidan military iyo biliisba way lahaayeen. Arrinka dambe, mashruucan dambe ee dowladda gobolka, maamulka gobolka uu naga xilqaaday ee annaga nagu soo celiyey, waxay gaadheen go'aan. Go'aankiina waa noo akhriyeen. Waxay yidhaahdeen bil gudaheeda lagu keeno, qolona 320 halaad ha keento, qolona 160 ha keento. Waa lagu kala dareeray. Nabadgelyada ninka geela ururinaya yaa qaba baa la isweydiiyey. Annagaa qabnabay dowladdu tidhi. Haddana shalay waxaan maqlayay guddidii nabadgelyada oo qaarkood leeyihiin qolada weerarkan cusub la timi ee Darar Weyne mag baa loo diiday. Waa la yaab. Muddadii baa malaa dib loo soo dhigo, bishii laga daayay. Ilaa bishii lama gaadhin. Waktigii la qabtay sideedaad labadeeday ahayd, lamana gaadhin. Weli waa soo socotaa, waana la ururinaya geelasha. Intaasuna waa noqdad wax lagu fahmi karaa oo la yaab leh. Waxaan baaq u dirayaa, fariin u dirayaa dadweynihii halkaa isugu yimi ee aan soo tiriyey: dowladdii xilkaa inagala wareegtay Ceel Afweyn dee la xisaabtama. Islaam baynu ilaa ahayn, Islaam baynu ahayn, maantana Islaam baynu nahay. Dowladdii waxaad tidhaahdaan arrintii caynka ahaydaa gacanta naga dhigteen, xaggay ku dambaysay? Haddaa u taag weydeen dee sarraxa oo waxaad tidhahdaan ku fashilannay, annagu ma doonayno dagaal. Somaliland dagaal waa ka mamnuuc. Somaliland guntin yar baa dacalkaa ugu guntanayd, guntinta way ku faani jirtay. Riyaale iyo Cigaal baa meesha kaga tegey guntintaa. Waxay ahayd nabadgelyo. Waa faanka keliya Somaliland haysataa. Faanka haynaga duulinina. Intaasaan kaga baxaya hadalka.